Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay dhammaan meel walba aad joogtaan, hadday galab ku tahay, hadday aroor ku tahayba. Waxaa u yimi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nin reer baadiye ah. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaad bartaa hadallo ama hadal aan dhaho." Markaasuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcasiisi alxakiim." Maadaama nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inta loo yimaado uu afdalu ducaa uu bari jiray dadka, adigana maxaa kuu diidaya inaad ducada ducooyinka ugu quruxda badan aad xifdidid oo aroorya galabba aad ku celcelisid, si aad ajar fara badan u heshid iyo xasanaad fara badan? Dhammaantiin adduunyadan weyn ka wada teganaa, balse shaqayso wax qurux badan oo aad godka la geshid. Maanta casharkaa yaree kooban ayaan iniin waday. Qof walba oo messagekayga ama videogaygan uu soo gaadho, waxaan ku dhihi lahaa: baro adkaarta ama xadiisyada, dhammaan wixii ku saabsan diinteenna, sababtoo ah waxaad ka qaadaysaa farxad iyo degnaansho oo keliya. Balse waxyaalo kale haddii aad ku mashquul aad mashquul ku noqotid, waxaa laga yaabaa inaad khasaaraha uu bato. Balse haddii aad mashquul ku noqotid diinta oo diinta aada baratid, waxaad helaysaa faa'iido xagga Rabbi iyo adduunyadaba. Hadduu videogeygana kusoo gaadho, subscribe, share and like. Subscribe-ka ii saartid waa ii dhiirigelin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.